Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kale iyo kusoo dhawaada barnaamijka Qurba Joogta toddobaadka oo idinkaga imaanaya magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Daawade, barnaamijkayga toddobaadkan ayaanu ku wareysanaynaa hooyo Faadumo Bulxan oo ah haweeney Soomaaliyeed oo dalkan degan. Faadumo waxa ay in muddo 26 sano ah ku noolayd magaalada Elverum oo ku taalla meel saacad 2 saacadood u jirta magaalada Oslo. Waa hooyo haysata lix caruur ah oo intooda badan ay koreen. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna dalka Norway warbaahintiisa waxaa aada uga socday maalmihii ugu dambeeyey dhacdo ku dhacday qoyskan Soomaaliyeed oo ah in lagu sameeyey cunsurinimo reer ay daris yihiin oo magaalo la degan, dabcan si xun ula dhaqmo, muddana soo socotay. Waxa ay sheekadan bilaabatay, sida aan wararka ka akhrinay, 2017-kii. Ninka falkan geystayna waxaa xilligaasi lagu xukumay 45 cisho xabsi ah. Waxaa soo noqday kadib kayskaasi oo ahaa mid socday 2017-kii ilaa iyo 20-kii sida la sheegay. Toddobaadkii ugu dambeeyey ayaa weerar waxa uu ka yimi qoyskii dariska ahaa iyo ubadkoodii, iyagoo dhib u geystay ama la kulmo dhibaatooyin laga soo dacwooday keenay qoyskan Soomaaliyeed, taasi oo sababtay in Faadumo Bulxan iyo qoyskoodii ay kasoo cararaan oo ay kasoo tagaan oo ay kasoo guuraan magaaladii ay ku noolaayeen iyo gurigoodii 26 sano ay ku dhasheen caruurtooda, caruurtoo dhan ay ku dhashay. Faadumo Bulxan, soo dhawow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, barnaamijkiisii Qurbo Joogta. Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Welcome to Oslo. Caawa maanta waxaan isla joognaa magaalada Oslo oo aad usoo guurtay. Gurigan waa cusub iyo haddaad kusoo guurteen. Dhacdo waxaa jirtay inaad magaaladaas uga soo guurteen cunsurinimo in badan aad degeedeen. Bal waxaad igu bilowdaa deegaan ahaan magaalada Elverum inta sano aad deganeedeen ka hor intaanan falkan dhicin, noloshiina bal iga war.
Bismillaah, maasha Allah, waa mahadsantahay soo dhaweynta iyo imaanshaha aad imaatay, waa idinka mahad celinayaa. Haddaan gudagalo magaaladan deganaa iyo intaas aan ku noolaa, magaalada saa u sheegtay waxaan ku noolaa muddo 26 sano ah. Waxaan ahaa inta badan hooyo keligeed ah, ilmahaas halkaasaan ku korsanaya. Magaaladaas wax dhibaato ah ama problem kumaan qabin, dadka dhan waxaan lahayn wada shaqayn, ciyaalkayga banooniyadooda iyo ilmahayga activiteedka wax walba oo waxaan lahaa wada shaqayn baan lahayn, wax dhib ah ma aan ku qabin. Waxaan dareemay magaaladaas inay tahay magaaladeydii oo kale, sababtoo ah intaas markaan ilmahay ku dhalo, intaas aan deganaa, intaas aan nolol fiican ku noolaa, wax dhib aan ku qabin, aad baan u jeclaan jiray. Laakiin nasiib darro waxaa dhacday 3dii sano ugu dambeysay baa waxaa dhacday in reer kamida dadkii magaalada deganaa ay na dhibaateeyaan oo cunsurnimo na tusaan iyo fogeyn ay na tusaan. Kabacdi dacwadii iyo markii aan booliiska u dacweyno, oo waxa kaliya aan awoodo inaan booliiska u tagno, booliiska laftigiisa maanaan ka helin si fiican, maysan bahandil, sababta qofkii marka maanta dacweysid oo la rajiskaraysid, berri dacweyso, rajiskaraysid, beri dambe waad ku daalaysaa, daal baad dareemaysaa. Ciddii marka saas ahayd, adi sheekada waxay soo socoto, soo socoto, soo socoto, aakhirkii hadda maalintii ahayd Isniinta, hadda Isniinteeda ka horreysay bay waxay noo soo weerareen si toos ah guriga, annagoo intay ciyaalkuna dhibeen booliiska wacnayba, sababta waxaan lahayn ballan ah hadday idii imaadaan soo waca booliiska. Habeenkii ka horreeyay oo Jimcaha waxay iga jajabiyeen gaarigayga, gabdhahayga xataa ula la dhecdheceen, wax kula dhufteen. Booliisku habeenkii wuu noo imaaday, waxayna dhaheen haddaa aragtaan ay soonahan imaadaanna soo waca. Maalinta Isniinta markaan rajiskarayn lahayn oo inaan dhahno wixii Jimcihii dhacay ka sheekayno, bay isla Isniintiina soo weerareen. Markaan aragna ayagoo na weeraraya oo garaashkaygii gudihii meesha gelgelaya, aan banaanka usoo baxnayn, booliiskii aan wacnay. Booliiska waxay dhaheen meeshaa taagantihiin istaaga, annagaa idin imaanina. Annagoo meesha taagan banaanka oo naga durugsanoo ah guriga garaashka baabuurkayga aan gashano, baan waxaan aragnay odaygii iyo habartii iyo balaa tobaneeyo qof ama dhowr iyo toban wax dadaan ku qiyaasi karo, inkastoo hadda tiradoodii sax aan garanin, oo nagu soo ordaya. Markaas waxay noqotay runta inaysan noogu imaan banaanka sicdada ah, aan gurigeygii galno. Waan soo orodnay, ciyaalkii carar carar waa soo ordisiiyey gudihii guriga, albaabkiisa bay nagu qabteen anagoo guriga inaan galan rabno oo already dadka qaar guriga galeen. Marka ayada ah gabar kamida gabdhaha oo markaas telefoonka booliiska ugu jirtay dhuuntaanu inta qabtay dawe cararaysay wuxuu ku kala tuuray derbiga. Anigii alwaax waanu guurayna, alaabta gurigayga banaankiisa dhan wuxuu ahaa alaab baa daadsanayd, alwaax bay ila dhaceen dhabarkii, meelahaan igu dhudhufteen. Waxaan isku daynay albaabkii inaan xirano, albaabkii baan wax badan ku dagaalnay, ku dagaalnay, ku dagaalnay. Gabadhayda farta albaabka kaga dhaco ka gooyey.
Dagaalkii rafashadii kabacdi, aniga markii dambe kab shooter isku kabaha oo seefta lagu ciyaaro way igu soo tuureen, madaxa halkaan iga dhufteen. Aan laftayga waa wareer markaas, waa jug baa iga gaartay aada madaxa. Aakhirkii waxaan ku guuleysanay inaan albaabka xiranno oo aan albaabkii markii dambe anaga aan xiranno.
Waa dhacdadii ugu dambeysay.
Waa dhacdadii ugu dambeysay oo dhacday Isniinta hadda lasoo dhaafay. Laakiin dhibaatadeena wax badan ay soo socotay, wax badan bay ama nacaayeen ama midab na tuseen, kala sooc, cunsurnimo badan noo muujiyeen. Arintaas iskuullada ogaa gaarsiiyey, kommunka kuwa meesha xukumaan gaarsiiyey, booliiska ayagu dayliba maalin walbayba ogaayeen. Markasta wax dhacaan booliiskan la socodsiinayay. Dadka badan oo waxaa ogaa aan ku dhex jira socialka aan la ahay baa wada ogaa. Adigu arintaas wax badan ay soo socotay. Aakhirkii hadda saana dhacday. Markii dhacda waxaan go-aansanay inaan meeshaan ka guuro. Saasaan uga soo guuray magaalada Elverum oo ahayd gurigeygii labaad oo aan intaa kusoo soo deganaa.
Oo 26 sano aad
26 sanaan deganaa, ilmahayga inta badan ku dhalay, gabadhaan ku dhalay baa ku dhashay guriga deganaa.
Okay, gurigaas waa ka soo baxdeen, maanta Oslo joogna.
Maanta Oslan jooga.
Ninkan dariska ahaydeen iyo qoyskiisa xukunaa dhacay hadda ka hor, 45 cishaa lagu xukumay. Sababtaas bal dib igu noqo.
Sababtaas hadda kahor waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah inay na soo weerareen ciyaalku. Markasta caadi inay nacaayaan oo dhibaateeyaan bay ahaan jirtay. Wiil yaraan dhalay bay maalintaas iga dhibaato iga geysteen ciyaalkaas. Marka wax reerkaas waxaan isku dayay inaan gurigooda iyo meesha degan helo si aan ilmahooda dhibka ay nagu hayaan ugu sheego waalidka ilmahaas dhalay. Nasiib darro, ciddaas lama heli karo meelay degan yihiin. Waxooda dhan waa wax qarsoon oo waa dad oo hadday rabaan aan ahayn dad dee sida dadka caadiga. Ani haddii la i raadiyo meeshaan deganahay Waa la helaya marka laga raadiyo, la galo wadanka systemkiisa.
Waa la helaya.
Ciddii waa weynay bahalkooda. Maalintii dambe waxaa dhacday inay cunugeyga iga dileen. Waxaan kasoo qabtay, inaan soo qabtaan damcay, baaskiilaan kasoo qaatay. Baaskiilkii gudahan soo geliyey anoo raba inaan helo waalidkii ilmahan dhalay ay ii yimaadaan, dhahaan maxaa ilmahayga baaskiilka uga qaadatay ama ila hadlaan. Baaskiilkii markaan qaaday waxaa noo yimid, baaskiilkii meel baan ku xiray, waxaa yimid odaygii, habartii, intaasoo ciyaaloo la socda, iyagoo tiradii ka batay. Anigii dad normal umaleynaya ilmahay gudahan galay, anaa soo baxay. Waxaan tusay inaan si fiican ula hadlo anoo qoslaayo faraxsan, aan waalidka si fiican wax u fahansiiyo la hadlo. Markaan usoo soo baxayba oo aan salaanta samiyeyba, odaygii wuxuu bilaabay inuu caayo neger yaab lidriid soon oo calaamada oo rasistaha naasiga inuu sii tuso. Oo waxay isla markii booliiska oo ka hor lasii wacay baa noo yimid. Booliiskii markaan u sharaxnay sababta aan u qaadnay baaskiiladooda usoo qaadnay ilmaha.
Idinkaa wacay booliiska yimi?
Deriskii markaan ceyrsanayna arkayaa wacay. Sababta aan usoo qaadnay baaskiilkooda markaan rabno inaan u sheegno, booliiska wuxuu dhahay wax fiican baa samayseen, sababtoo ah sida keliya wax lagu xalin karo baa saas ahay.
Information.
Ninkaas wuxuu sameeyey markaa violence, inuu dagaal ku qaado booliiskii. See u dhigi kartaa, see baaskiilka inay qaadaan run u noqon kartaaba? Bes meeshii booliiska jooga, booliiska wuxuu damcay inuu alaabtooda usoo bixiyo, xitaa wuu soo bixin waayey. Marka alaabta lasoo bixina way dagaalamayeen.
Booliisku la dagaalamaya.
Weli annagii buu noo farabaxsanayay, wuu nacaynayay, booliiska hortiisu nagu caynayay, erya xunxuno cunsurnimaa nagu dhahayay. Booliisku wuu taagnaa, wuuna maqlay markaasaa nagu samaynayaan. Marka markaas bay dhacday xukunka 45-ta beri ah.
Waa 2017-kii.
17-kii. Intii ka dambeysay marka weli dhibaatada way socotay. Bilmatalan gaarigayga, ani dhalinyaro ciyaal baan haystaa ong dumara, laba gaari bay laba kala wadataa, anigana gaari baa gooniyaan lahaa. Gaariyaasha markasta, especially kayga bay aada u yaqaaneen. Markasta taayirka markaan bil jooga ama labadii biloodba mar midaa laga geliyaa, midaa laga geliyaa taayirka. Booliiska waa u tagaa, waa tusaa sawirkii aan booliiska saas la yeelay. Inta waxba kuma hayno, qof cad oo ay dhahaan qofkaasa wax sameeyey Ma jiro.
Ma jiro.
Waxay dhahaan baar inaad saas ku dhacday, warqadan buuxi. Waxay saas ahaato, markii dambe waxaa nagu bilaabatay baabuurta in laga furto shiltaha, calaamada gaariga, ha taarigada inay ga furaan gaarigayga. Markasta taarigada laga furtaa, markasta hal xabbay furnaan, labadaba islama furnaayaan. Midba u horeysa geeskan ama dabada ama hore oo baabuurka hortiisa kaan bahasha ku wareegsan dhulkay dhigayaan, misbaar hadday ka fureen waxay qaadanayaan shiltada. Bil ama isbuuc ka bacdi baa qof dhahayaa shiltaha halkaa yaal yaa ka dhumay oo halkaasuu yaal shiltahaas.
Saasaa lagu soo helaa.
Bali soo dhaha already anoo ooneeyo ama shilta kale helay ama si kale.
Marka Iyagaana ka mas-uulaha waa iyaga.
Kolley cid kaloo barbarey naga dhexaysa ma deganin meesha. Kabacdi kahayga waxay saas ku sameeyaan, waxay barteen gaariyaasha kale oo noo imaada oo dadka noo yimaada. Wiilkayga laga furtay shiltaha meesha guriga hortiisa, reer aan derisnahay, oday Cabdi Jaamac uu dhintay, baabuurkiisa ka furteen. Gabar ii imaatay Oo Ruqyaa la dhahaa, 10 daqiiq la taagnay, 10-ka daqiiqa looga furtay. Waxay bilaabeen baabuurka ay u arkaanba inuu noo imaadaba inay ka furtaan. Dadka xaafadda nala degan iyo dariska waxaas way ogaayeen. Waan ka wada hadalnay inaan video overvåking aan samaysano, xaafadda aan camera ku xirnaan ka wada hadalnay. Waxaan ku wada hadalnay inaan arintaas xalino, inay garaashka naga bedelaan, laakiin waxba nagamay caawin karin. Booliiskuna wax markaas arintaas ay ka qabteen ma jirto.
Jirto,
Hadda markaan wada hadalnay aan ku iri waxaan dareemayaa inaynaan si fiican ii handle garin, aan weydiiyey, waxay dhaheen seebaan kuu caawin karin, anaga qofuu yahay ma naqaani. Waxaan ku iri hadda ani enes qof keli dad keliya aan awoodo wax u sheegan kari waa booliiska. Booliiskiina waxay markaan u imaado waxay dhahayeen warqadaas qor. Waxaan dareemaya haddaad rabtaa inay caawisaan inaad qofkan ka qaadi lahaydeen finger aftrik aad samayn lahaydeen Oo aad heli lahaydeen qofka saa ii dhibaya.
La heli lahaa.
Marka waxaan dareemayaa inaadnaan waxba ii qabanin dacwadii badnayd.
Marka laga tago baabuurtan laga taargada laga furtay, hadalkan iyo dhacdada markii laga hadlo, violence ama dhibaato ah oo gacan ka hadal oo dhaawac adig qoyska idin geystay oo ma jira aad soo bandhigteen?
Oo booliiska u bandhignay markaas iyada ah oo booliisku joogo la xukumo aan kuu sheegayo, iyo mar kale oo cunug iga dileen, ayadana booliiska saas oo kale aan u yeeray, cunug yar ay wax iga sameeyeen, iyo had deertaan oo markii ugu dambeysay ay guriga noo soo galeen. Inkastoo markii hore guriga noogu imaadeen, laakiin hadda markii ugu dambeysay guriga inay noogu soo galaan. Marka ay noo soo gelayaan waxay leeyihiin ma noolaanaysaan, waa idin dilaynaa, ma wadanka ma joogi kartaan, kuma noolaan kartaan, dad yahow madmadoow oo dharka xun qabo saan nacaayeen. Marka ayada arrinta ficilkaana sameynayaan.
Hadda jaraa'idadan Norway qoraalada ugu badnaa toddobaadkan idinkaa la idinkaga hadlaya, adigii qoyskaaga. Elverum waa soo guurteen, mise qofkaa kasoo guurtay? Ma wada timaadeen mise?
Weli baana wada imaan. Labadii gabdhood oo mid 18 jir ah, had 19 noqonaysa, iyo mid 22 jira, waxay ku haysteen meesha shaqo summer, shaqada xilligan xagaaga, shaqooyinka ay dhalinyaradu helaan. Marka hadda ima soo raacin, laakiin 2da August bay soo dhamaynayaan, ay labaduba imaanayaan halkan.
Ninkan isaga naftirkiisu waraysi sida laydinkaga qaaday jaraa'idka oo ku qornaa iyo reerkiisa waa loo tegey, waa la weydiiyey. Wuxuu yidhi anagu daris waa nahay, nacayb cunsurinimona ma jirto, laakiin waa heshiin weyne oo wax darisnima naga dhexayso, qoys iyo qoys ahaana u heshiin weyne, laakiin wax la sheegayo waa been. Taas see iyadana u aragtaa?
Arrintaas been buu ka sheegay oo deris horta iskuma dhowin oo weligii ani gurigiisa ma arkin, meeluu degan yahay weli ma arkin. Inaan kor la dhaho halkaasu degan yahay maahane, laakiin weli gurigiisa maan arag. Dad deris oo isku imaan kara male. Aniga 100 deris dad baan isla deganaa intaasana wadanka deganaa, wax dhibaato ama problem deriskayga anaga iskumaana qabin. Magaaladaas aan deganahay wax dhib ah oo qofna dhex maray ma jiro, aan ahayn wanaag iyo fiicnaan aan ahayn. Dadkaan la noolaa si fiican baan la noolayn, si fiican baan la shaqayn jiray. Aad baan weliba ay igu qof waxay ii arkayeen dee ama ku filan ilmaheeda ama nolosheeda ama dhinaca siidaha fiican baan dadka bay iga arkayeen. Marka weligeen maanaan gurigooda teginin, laakiin waa beentiisu. Arrintan wuxuu hadda ku xalinayaa dee wuxuu sheegu ka dhiganayaaye wada ilmahayga ilmihiis ma leeka. Ani ilmahayga already dad waaweyn bay u badan yihiin. Weligood ilmahayga qof ay gacan isa saaran oo isdagaalin wadanka ma joogo. Wax ilmahayga ay dad u geysteen deris reerahaas intay u geysanaan kuwa noo dhow oo nagu wareegsan bay u geysan lahayn. Hadday xataa dhacdo inay wax dhacaanna, sida aniga aan dareemayo, markaad tahay mas-uul oo hooyo tahay, waa inaad wixii dhaca aad xalisaa, xal u ku bedeshaa isla markiiba. Hadday dhici lahayd ilmahayga qof ay lacal way dhacdaa inay ilmo yar xoogo conflict dhex maro marka ilmuhu banoonida ciyaarayaan ama ciyaarayaan, laakiin isla markiiba aniga waalidkaas wada hadalna waa xalin jirna. Wax dhiba oo weynaada ama la isku celceliyo ma dhicin. Marka taas been buu ka sheegayaa inuu yiri cunsurnibaa ka jirta halkan.
Oo Derisnimo problem deris iska jira.
Maay Beentiis waaye, cunsurnimo waaye. Ereyada uu isticmaalayo sida uu nacaybka una tusaayo waa dharkayaga iyo diintayada iyo midab kalarkayaga.
Dad guryaha degan tihiin deris aad manihi baa tili, sida laga hadlayay deris close oo guryo isku dhegana dadku u qaateen. Intaa isu jirteen marka laga tago deris kale oo dad cadaana ma jireen? See kula dhaqmeen markay waxaas dhaceen dadka cadaanka iyo Soomaalida meesha deganaa?
Runtii markaan sheego dadka cadaanka oo magaalada degan, horta waxaa jira reer nagu degan oo aada isugu fiican, guriga ku degan derbiga aan isku hayno.
Way duubeen ninkan wuxuu nagu sameynaya, asoona dilaya, asoo waxaynaya. Wayna na garab istaageen, waxay xitaa war geeyeen sawiradii anaga, wayna siiyeen, waxay siiyeen booliiskay u dhiibeen, na tuseen inay ka xun yihiin waxaan, waxayna tuseen inay sheekadan ayna ahayn wax anaga nagu ega, magaaladii dadka oo dhan dhaawac ku ah ay tahay. Aad waxaan dhihi karaa si aan caadi ahayn bay dadka noo garab istaageen, marka laga reebo cidaasi de wixii la fakir ah iyo la cunsur ah laga reebo.
Inta Soomaali badanaa dalkan degan, arrintiina waa lala socday. Dad badan oo Soomaali oo afartimiyo ku dhanaa Norway degan aadaa isha loogu haya arrintiina. Cunsuriyad waa jirtaa dalkan, si kala duwan waa loo arkaa, laakiin maynan maqal reer Soomaali ah oo guri ay deganaayeen 26 sano kadib ka soo guuray, caruurtii ku dhalatay gurigii. Gabadhaada hadda caruur kale ay sii leedahay, iyadaa ku dhalatay gurigaas, maantana waa soo guurtay, waa joogtaa. Dalkan aad soo dhiibto, qaxootiga aad isugu soo dhiibto, nabadda weydiisatay oo aad timi adoo qaxootiga lagu soo dhaweeyey, see u aragtaa waxa kugu dhacay? Dareenkaaga waa sidee?
Wallaahi markaan dareenkayga ka sheekeeyo oo aan magaaladaas aan ka imid aan ku beesgareeyo, waxa waaye magaaladaas saa u sheegtay waaye, gabadhayda ku dhalatay gurigay ku dhalatay bay iyaduna ku dhashay ilmo, ayadoo rabtay inay iyadu ilama deganeyn, guri kale deganeyn, laakiin ayadoo rabtay inay ilmaheedu meeshan ku dhashay bay ku dhasheen ka wada ista qolka ay ku dhalatay bay inay ilmaheedan ku dhashay go'aansatay. Meesha saas ahayd oo aan jeclayn oo aan weliga inaan ka guuri iyo qorshaysnayn oo aan Soomaali waa reer guuraa, waa aragtay, boqolaal baa iisoo degay, iga guuri jiray, iga guuri jiray. Anigu weliga meeshaan deganaa, xataa guriga ma bedelan, gurigii kow aan degaan weli deganaa.
26 sano.
26-kaasna gurigaasaan deganaa. Marka saas meeshii ahayd waxaa dhacday marka dhibaatadan markay dhacday oo arrintan imaatay, waxaan dareemayay xanuun badan. Waxaa ila kulmay nin journaliste ah oo ka socda Dagbladet. Maalintan guuri alaabta raraay waxaan u sheegay maanta inay iiga dhigan tahay maanta 91-dii maalintan gurigayga hooyo kasoo tegay oo maanta oo kale Haa, maanta oo kale inay saasoo kale ii tahay aan ka tegay magaaladan aan Elverum aan ka tegay, laano Elverum waxay ahayd gurigii labaad markaan wadankayga kasoo cararay aan soo degay.
Dhib ka soo cararay. Lagugu soo dhaweeyey.
Aa, laigu soo dhaweeyey. Wanaag maahane wax xumaana kumaan arkin, wax dhiba kuma arkin. Aad baan ugu qanacsanaa, aad baan ugu faraxsanaa. Nolol waxaan dhihi karaa fiican baan ka helay meeshaas baan iga soo martay. Marka ninkii waan u sheegay, waxaan ku yiri maanta waxay iiga dhigan tahay sidii 91-dii maalintaan kasoo cararay Xamar oo kale ii tahay, inkastoo ay kala duwanaanshaha tahay oo keliya maalintaas alaab ma wadan, hadda laakiin alaab baa soo rartay.
Iyo caruur.
Iyo caruur. Maalintaas laakiin alaab ma wadanin, waxba ma wadanin, anoo maradeeda qaba bisan soo carar. Intaasaa kala duwanaansho ahayd.
Markii qofku dhib ku dhaco, Faadumo, masiibo markay dhacdo, qofku dhib ku dhaco, cunsuriyaddu ay ka mid tahay. Dadka waxaa caawiya oo waxtara ehel iyo ummad Soomaaliyeed iyo ummad Norwegian, dadka waxgaradka cunsurinimada diidan. Dadkaaga Soomaaliyeed oo magaalada degan oo ehel iyo qaraabo ku ah, Soomaali ku ah, adiga qoyskaaga wax istoota ama ka hesheen?
Marka horta wadankan la joogo ama wadan aan wadankaaga aad joogtid, waxa ehelka waxa isku ah waa dadka markaas isku diirka ama isku jinsiga ah baa ehel isku ah. Meeshaan hooyo nooma joogto, aaba nooma joogo, adeer nooma joogo, ilmahayga ayeeye ma haysan, awoow ma haysan, adeer ma haysan. Waxa u ahaa waxaasoo dhan dadkii aan la noolaa bay ahaayeen ama meesha aan la deganaa, hadday yihiin Soomaali, hadday yihiin dadka kale oo cadaanka wadanka degan. Aniga markii dhibaatada nagu dhacday, alxamdulilaah, laakiin markii dhibaatada nagu dhacday dadka Soomaalida ah wax caawinaada xitaa xiriir badan. Soomaalida cudurka qandho waxay qabaan ah cabsi inay ka cabsadaan booliiska iyo baana hadday maqlaan inaysan xaqooda xataa raadsan karin. Marka saa darteed dadkii Soomaalida ahaa dib bay nooga wada durkeen oo waxay u dareemeen sheekadan inay ama dhib kala kulmayaan ama wax ka arki doonaan. Laakiin dadkii cadaanka ah wadanka joogay waxayna tuseen garab istaag, aad bay noo caawiyeen, aad bay noo garab istaageen. Wax kale iska daa, cuntadeeda iyadoo xiran bay subaxii albaabka, quraacdeeda albaabka iyadoo taalaan soo tooseen.
Waxaa sameynaya cadaanka meesha Deriska ahaa.
Cadaanka noo sameynaya. Meeshii Soomaalida aan la degayn noo samayn lahayd, cadaanka noo sameynaya.
Marka qof xun hadduu jiro, qof fiicanna waa jiraa.
Maya, maya, 90% waxaan dhihi karaa dadka Norwejiga dad fiican waa.
Hadda waa soo guurteen, Oslo soo degteen, soo dhawaada mar kale.
Waa mahadsanta.
Maxaa ka filaysaan halkan? Waa caasimadii, Soomaali badan baa degan, ma la kala maarmo. Cabsidii xaggeedan ku haysay, gurigan weyn waa degan tahay, meeshaa degan tahay ajnabi badan baa degan, xalay see u saxatay?
Walaahi weli haddaan sida saxdaa sheego, weli waxa igu jiraa wixii aan soo maray iyo ninka. Waxaan ku seexday kaniin xalay caawo Weli waxa waaye systemkayga ma degana, stable ma ilmihii weli naxdin iyo shoog baa ku wada jira. Laakiin markaan usoo dego meeshaan aan soo degay, aan arinteeda soo galo, ani hata weli qofna kama baran halkan oo dada hadda weli kama aqaano, marka laga reebo dad aan awal aqaanay oo meela iga durugsan degan. Weli xaafadan cid kama aqaano. Laakiin waxaan rajeynayaa inay mar kastaba sidii aan awal ahaa aan kasoo better ahaan doono, nolosheena ay soo bedeli doonto, oo calala nolosha waxay ka bilaabataa cabsi la-aan, cabsi la-aan aan ku noolaan doono, laano marka qofku cabsi dareemayo, nolosha dhan aasaaska cabsidaa ka bilaabataa.
Waana nasiib daro inaan Norway cabsi ku dareento.
Marka adoo Norway jooga, markaa cabsi ku seexatid habeenkii, waxaan ninka idin gubaa oo noogu hanjabi jiray, guriga idinku gubaa. Markaan soo kaco habeenkii, waan soo kacaa, waxaan fiirinaa ilmahayga inay caadi yihiin, albaabada inay caadi igu xiran yihiin, midkii soo gala ilmaha waa fuleyna, markasta waan la soconaa dhaqdhaqaaqa waxa dhici kara. Marka saasay ahayd, cabsidaasaan ku jiray. Laakiin hadda waxaan Ilaahay ka rajeynayaa, aan rajeynaya, aan dareemayaa inay waxaas iga baabi'i doonaan, maadaama aan meel cusub aan imid, magaalo cusub aan soo degay, dadka ajnabiga anoo kale ay ku badan yihiin, dad badanna nagula taliyay inaan soo degno magaaladaas.
Maadaama caasimadii tahay,
maadaama caasimadii to dadku isku qasan yahay oo wax gooni kuu ataa garanaysa lahayn.
Oslo cunsuriyad hore waa ka dhacday. Gabar Soomaaliyeed waxaa jiray booliisku ay wax ku dhufteen oo banaanbax xoogan loo sameeyey. Kiiskaas Soomaali badan baa usoo baxday, u banaan baxday. Dadka cunsuriga loo geysto, Soomaaliya ajnabi, waa dad qaar sidoo kale meeshii deganayeen kasoo guura oo dhib yar loo geysto, qaar dhib weyn loo geysto ka socda inta badan. Laakiin waxaa naga dhexaysa inta badan waa la iloobaa. Dadkii dhibkaas kuu geystay xaq baa leedahay inaad dacwooto, dacwad baa furan. Sida dil aan arkay ordførerkii iyo taliyihii ciidanka magaalada ka timi waxay yidhahdeen baaritaan baa socda. Awoodeedii iyo kartideedii iyo dadaalkeedii ma leeyihiin oo kiiskaas idinkoo halkan degan dacwadda ninkaas ma kusii wadaysaan? Maxaase ka filaysaa?
Wallaahi aniga marka la fiiriyo, aniga ahaan ninkaas weligay ma ka dabahaari lahayn haddii aan awoodo. Ilaa meesha ugu dambaysan la taaga la istaaga ay go-aansan aniga inta awoodeyda aan wado. Wadankaana markaa fiiriso, waa aragtay, abukaat iyo lawyer inaa qabsatid wax kaa caawiya maahane, adiga awood wax ku qabatid oo badan ma lahan. Booliisku afooriyo kula hadlayaan, waxbay ku weydiinayaan, waxaagaasna say rabaan bay u dhigayaan. Marka dee sida caadiga loo sheego.
Say rabaan u dhigayaan, macnaha xaqdaraa jirta.
Hase haa, adiga keliga markaad tahay oo wax garab istaag lahayn oo aadan lawyer haysanin oo aadan waxba haysaninin, siday ay rabaan. Ani hadda booliiska gurigeyga igu imaada 2 beri marka hawshu dhacday kabacdi, waxay ii sheegeen inaan la hadlin media. Meediyaha waxay dhahay arrintan dab bay ku shidayaan, media ha la hadlin. Waxaan ku dhahay ani haddaa media aqaano, 3 sano cidaan ima dhibi lahayn. Laakiin maanta markay saan dhacday, waxaan ku dhahay jidka qofkii maraa u sheega problemkayga, sababtoo ah guduhu iigu dhex jira waxaan Culays badanaan dareemaya, dhib badanaan dareemaya, maanta waa inaan soo saaraa.
Ma qari karo.
Marka ha igula talinaan ku yiri qari oo weli sii bar, sii hadalka wixii sii qarso. Jidka qofka maraaya wuxuu rabaa aado u sheega, whatever, ilaahu muu habar waayeel ahaado.
Waxaa tiri markii waxaanay dhacaan qofku wuxuu u baahan yahay lawyer, caawin, dad ehel, qaraabo, ummad buu u baahan yahay. Oslo soo degtay, dad badanaa degan oo Soomaaliya oo aqoon-yahan, dhalinyaro, gabdho, wiilal, jaamacado kuwa dhigta. Awoodeenna marka la sheego, inkastoo aysan badnayn Osland degan nahay oo meeshaa degantihiin markii loo fiiriyo inta awood waa leenahay, inkastoon midnimo saxa jirin runta markaan kuu sheego oo Soomaalidii booskii laga rabay aysan joogin, haddana dhibkii idin gaaray waa laga daqnaday oo in badan waa laga hadlaa oo social media looga hadlaa, telefishinada looga, meel kasta waa ku jirtaa. Dadkaas haddaa la hadasho aan jaanisku siiyo, waxaa ka codsan lahayd ma jiraan?
Walaahi sabab waxa ugu weyn horta aan ka codsan lahaa Soomaali horta inay ayada mid noqoto oo isu arkaan inay yihiin targetkan. Anaga hadda waxaa nagu dhacay qof kasta oo Soomaaliya ama qof kasta oo madow inuu ku dhici lahaa, sababtoo ani wax dembi oo aan galay ma jirto aan ahayn inaan colorkaan leeyahay ama inaan maradan xiranahay. Taasna anigu ma dooran inaan colorkaan leeyahay. Alxamdulilah inaan islaan ahay, Ilaahay baa ii dooray, laakiin colorka ani ma faalgaysan inaan saan u ekaado ama colorkaan yeesho. Arrintaana ani keliya ma qusayso, qof kasta oo waxay qusaysaa anigoo kale ah oo Soomaali ah ama Islaam ah bay qusaysaa, sababta waxa dadka lagu target garaynaya waa xijaabka iyo waxa waaye colorka, labadaas baa ugu muhiimsan. Qof kastoo intaas haystana waa ila qaba dhibaatadan. Marka waxaa fiican inaan midowno, gacmaha isqabsano, aan u istaagno si aan isku difaacno oo qofkeena dhib soo gaartana aan u garab istaagno, annagana aan isnoqono dad isku xiran oo wax noqon kara. Saasaan Soomaalida horta kula talin lahaa. Markaan fiiriyo meel walba kuwana aniga magaaladan deganaa oo dad ku yarayn baan saa u kala daadsanayn.
Hadda dad Soomaaliya, nin Soomaaliyan wacay maalintii waxaa noo imaanayay joornaalo badan, joornaalka Aftenpostenka, kuwa Oslo ka imaanay, NRK-ga iyo Dagbladet, joornaalo badan. Annagana nervous baan noqonay, arrinta culeys badan bay nagu noqotay. Waxay nagu noqon xagga meediyihii balaayaa la qorayaa, wixii baa akhrinaysaa, maana seexan jirin. Anaga dhan waxaan noqonay culeys badan baa nasoo waraya, nasoo aaday. Nin baan wacay deris nalaa, waxaan iri, "Niyahow, kaala bal joornaaladan waxaan imaanaye, waxaa noo istooteysaa naabu ahaan, noo istootee keliya inaa naabuwa tahay oo dadkaa naabuwahoodaan ahay, lacala noo istootee." "Maya, qof adagaa taa, arrintaa waad ku filan tahay, sii daabuu dhahay."
Waa ku filan tahay.
Marka waxay ahayd inaa Soomaalidu ay tagaan. Dad badan looyaraan la xiriira waxay igula taliyeen dadka Soomaalidu magaalada degan booliiska hor istaagaan, dhibaatada ha haystaan. Aniga hadday isoo booqdaan, qof kasta wuxuu leeyahay, "Bushqada waxaa laii soo geliyey, waa ku dilaynaa baa laii soo qoray guriga, waxaa laii soo geliyey saan." Qof kasta tiri kuma ay noola, laakiin ma sheegayaan, waa qarsan yihiin, waa qarsanayaan.
Waa ku faraxsanahay inaad hadashay. Adiga qof weynaad tahay, hooyadii caruurtaas lixda dhashay, intooda badan ku dhashay Norway, waa dadaashay, mana kugula talin inaad aamusto. Anigu waxaan ku dhihi lahaa dhibkaa qabta inaad sheegato, tala ahaan waa kuu siinaya, waana ku khaldanya ciddii ku tiri aamus adoo dhib qaba. Waa qof adoo weyn baa halkan timi. Dareenka caruurta ugu dambeyntii waa sidee? Iyagu halkanay ku dhasheenoo luuqaday garanayaan, cunsurnimaday garanayaan, dhibka adiga aa qabto ka badan inay qabaana laga yaabaa. Waa sidee qoyskaaga mentaligooda?
Sida runta markaan kuu sheego, aan aniga ilmahay keliya kasoo qaadan, ilmaha Soomaalida kasoo qaado. Aniga waxaan ku koray oon ku dhashay Soomaaliya. Waxaan leeyahay wax nature dulqaad aan leeyahay, nature adkaysiyaa jirkayga ku jira. Waxaan ogahay differentiga meeshaan ku noolahay, meeshaan ka imid u dhexeeya. Waxaan wax badan baa aniga ogahay. Marka loo eego ciyaalka, sida anigu intaan adkaysan kara ma adkaysan karaan. Qalbiga aniga aan leeyahay oo aniga igu jiro oo aan wax ku kala sooci karo kuma kala sooci karaan. Bal waxayba isku maleeyaan inay leeyihiin xuquuqda qofkan leeyahay, wax qofkan kale leeyahay, wadankan leeyahay. Bal weli may kala soocmi karaan dhalinyaro. Ilaa qofku weynaado muu dareemi karo. Marka waxaan dareemayaa ilmaha inay yihiin dad u nugul dhibaatada, dad aan u adkeysan karin dhibaatada. Hadda dhibkaana soo gaaray aniga waxaan u arkaa wax oo inuu muxuu yahay waan ogahay, haddana weli qalbigayga waxaan dareemayaa inaan alxamdulilah adkay. Laakiin ilmuhu saan dareemaya ma dareemayaan. Welwel bay ku tahay, culays bay ku tahay, waa inoogu dhacdo waxaan, waay saan u nahay, waay sababtoo ah saan waa madownahay ama sababtaas waay. May liqi karaan, ma isfeelgen karaan ilmaha waxaa aniga dareemay aan liqi.
Marka Salma iyo Ridwaan iyo Caashe iyo Ibraahim iyo intooda mentally waa taagan yihiin oo ku difaacayaan oo ku garab taagan yihiin, soo ma?
Wallaahi qof walba wuu dadaalayaa. Ibraahim waa nin yar, asagu waa 13 jir, cunuga noogu yar hadda waa hurdaa. Laakiin inta kale ilmaha qof walbaaba inuu nacaawiyo, aan isku meel aan isla istaagno, gacmaha isqabsanaan diyaar una.
Anigan anoo ku hadlayo magaca Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo jaaliyaddaba, soo dhowow Oslo kusoo dhowow, waa ku garab taagannahay. Wixii aad dadkaaga uga baahato, dadaal wixii ah, inkastoo saa sheegtay aan weli aanan direct ahayn oo dad is haysto si fiican aan hayn, laakiin dhibkaaga waa dhibkeenna. Soo dhawow adiga carruurtaada Oslo kusoo dhawaada. Barnaamijkii aad igu casuuntay aan kuuga iman aadan kugu mahad celinayaa. Waadna mahadsan tahay, Faadimo Bulxan.
Waa aad baa mahadsantihiin, soo dhawaada. Soomaalida hal oday nin baa shalay soo wacay, wuxuu yiri waxaan deganahay Hønefoss, magaciisa Hebel Jaamac baa ku jiray, Hebel Jaamac baa la dhahay. Weli maan arag qof Soomaaliya oo saa intuu isoo wacay Soomaalinimo itusa inuu i garab taagan yahay. Ninkaas keliyaan ka arkay.
Maasha Allah.
Hønefossaan degan uu dhahay, Maxamed Jaamac Bashiir, aduu Hebel Jaamac baa la dhahaye, Hønefossaan ku magac dheer u dhahay, meeshaasaan iimaan baan ka ahay masaajid. Wuxuu yiri waa wixii idinku dhacay, ciyaalkayga uu la hadlay, gabadheydii Salmaa ayna adkayso adeer saan. Ninkaas bes aan ka arkay qof Soomaalinimo iisoo raadiyo, iisoo
Maasha Allah leenahay, waa ku mahadsan yahay. Wuxuu qabtay in badan oo Soomaaliya oo jidka kusoo jirto oo maqashayna soo guurtana waa jirtaa. Dabcan waxaa laga yaabaa inaad busy noqotaan, waa idin fasaxaya, waqti idin kama qaadayo. Aniga dhankayga waa mahadsantihiin barnaamijka Qurba Joogta ee toddobaadkan aad igala qayb gashay. Daawadayaal, barnaamijkii toddobaadka ee Qurba Joogta aanu idinka soo gudbinaynay Faadimo Bulxan iyo qoyskeeda oo arrin cunsuriyada ay ku dhacday toddobaadyadii lasoo dhaafay, in muddo ana ay soo socotay, ayaan intaa kusoo afmeerayaa. Waa anigoo Xasan Saciid Raasta ah, saaxiibkay Hagar Adamis oo iga caawiyey dhanka kaamirada iyo Faadimo. Waxaanu sii wada jira magaalada Oslo ee caasimadda dalka Norway. Meel kastoo aad joogtaan idinka leenahay inta barnaamijka kan xigay Qurbajoog aan ku kulmayno, nabadiino.